Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qiso cusub. Maanta kiiskeena anaa ka hadlayno waa mid ka mid a kiisaskii ugu xumaa ee dhaca sanadahan dambe. Ani ahaana waxay la tahay inuu yahay kiiska ugu xumaa oo kasoo hadlo. Mar walba video soo duuba waxaa dhaha kiiskan mid ka xun ma jiro, gooraa la qabsan doono maaqaan, uma malaynayana weligay la qabsan doono. Laakiinse maanta kiiskan zaaid uu qalbi jab u yahay, waxaana la yaab leh bini'aadanka suu ula dhaqmo bini'aadanka kale, gaar ahaan dadka ugu dhowdhow. Sidoo kale maanta kiiskana waxaa ka buuxa naxariis daro, qalbi jab, waxaana ka buuxa su'aalo aada u fara badan oo aanan jawaabteeda garanaynin. Intaana kiiska bilaabinsi, haddaa lacala wax qaylaa maqlaysiin, banaanka waxaa ka dhacaysa dabaylo aad u fara badan oo duufaan camala, soo ayadaa sabab u ah hadaa wax maqashin inayna maqlaynaa rajina. Anoo bilaaba qisadeena. Kiiskana maanta wuxuu ku bilaabanayaa lamaane la dhahay Clay iyo Sheila Fletcher. Waxay dhasheen dhammaadkii 50-aadkii. Waqtiga saxda oo labadoodu dhasheen qofna ma garanayo. Sidoo kale waxay deganayeen Louisiana, dalka Maraykanka, waana meesha maanta kiiskeena ka dhacayo. Noloshooda dhan halkaasay kusoo qaateen, halkaasay ku noolaayeen. Wax kale oo noloshooda ku saabsan ma helin si kastoo u baaray. Ani ahaana waxaa islahaa waxaa heli doontaa waxun noloshooda soo maray oo sharxi doona maanta kiiskan waxa ka dhacay, laakiinse nagna waxba ma helin. Tanna waxay ka mid noqon doontaa su-aalaha badan oo aanan jawaabta u haynin, waxaana arki doontaa su-aalo badan, soo taa isku diyaari. Sheila iyo Clay waxay deganaayeen magaalo aad u yar, tuulaa dhihi karnaa, oo ku taala Louisiana oo la dhahay Slaughter. Magaalada magaceeda way iga yaabisay. Waxay ahayd meel aad u yar, dadka deganna 1000 way ka yaraayeen, waxay ahaayeen ku dhowaad 900 oo qof. Waana mid ka mid a tuulooyinka qofba qofka kala yaqaano. Dadka meesha degan dhan way iswada yaqaanaan. Haddana saasoo ay tahay, iyadoo dadka dhan iswada yaqaanaan, guryaha meesha ku yaalay markaa ka eegay Google Mapka xoogaa way kala fog yihiin, like qof walba dariskiisa xoogaa yaruu jiraa, so space aa u dhexeeya. Sababtaa darteedna qofna ma ogaan karo qofka kale waxaa ka dhex socda gurigiisa. Clay wuxuu shaqo ahaan ka shaqaynayay organization non-profit ah. Sheilana waxay gacanyaro u ahayd xeer ilaaliyaha magaalada. Gadaal dambana waxay ka noqotay xildhibaan laga soo doortay degmadaas. Waxaa soo doortay dadkii magaalada la deganaa, waxayna usii dalaacday inay noqoto mayor ku-xigeenka magaaladaas. Sidoo kale lamaanahan axad kasta waxay aadi jireen kiniisadda, waxayna ahaayeen dad ka dhex muuqda mujtamacay la noolyihiin. Waxay ahaayeen dad xubin muhiima ka haysta bulshadaas ay la nool yihiin. Waxay ahaayeen dad dadka magaalada dhan ay xushmeeyaan. Waxaa soo gaarnay 80-aadkii. Xilligaana lamaanahan labadooduba waxay jireen dhammaadka labaatankooda, soddonkay cagaal lasii geli rabeen. Sheila waxay yeelatay uur, waxayna 25-tii Nofembar 1985-tii dhashay gabar, waxayna gabadhan u bixiyeen Lacey Fletcher. Dusha sare markii laga eego faamiligan waxay u ekaayeen faamili caadiya, waxay u ekaayeen waalid ku faraxsan ilmahan yaroo noloshooda kusoo biiray, waxayna isku dayeen inay siiyaan wax walbo iyaga awoodeen. Laceyna intaa ka ognahay waxay ahayd ilmo caadiya, waxayna soo martay caruurnimo farxad leh. 90-aadka dhexbartankeedii faamiligan waxay soo degeen xaafad kale, waxay gateen guri isa saara. Gurigan markaa aragtidna saa-id uu qurux badan yahay, asaga dhan waxaa hareereeyay cagaar iyo doog, indhuhu u roon yahay. Sidoo kale intay gurigan deganaayeen, Lacey waxaa lagu tilmaamay nolosheeda inay ahayd nolol caadiya. Intaa ognahay anaga ahaan aa ku adkeeya intaas, inta la ogyahay dadka deriska laa, dadka caadiga ayuu yaqaanay, waxay ku sheegeen nolosheeda inay ahayd nolol caadiya oona waxna ka khaldanayn. Lacey waxay ardayad ka ahayd iskuul la dhahay Brownsville Baptist Academy oo ahaa iskuul yar oo private ah. Waxaa lagu tilmaamay inay ahayd ilmo faraxsan, maskax badan, asxaab badan leh, qofkay aragtaba saaxiib la noqoto. Dariskeeda waxay ku sheegeen inay ahayd ilmo aad u naxariis badan, qalbi xabxaba. Iskuulka intay dhiganaysay Lacey waxay ku jirtay volleyball teamka. Sidoo kale labada wax oo ay said ugu jeclayd adduunka waxay ahayd inay dhegeysanayso heesaha country musica iyo inay daawanayso Disney movies. Saa-iday u jeclayd Disney, wax walbo Disney ku saabsan, filmadooda inay daawato. Waxay haysatay alaab kasta oo Disney la xiriirta, waxay haysatay teddy bears badan, waxay haysatay fanaanadahooda. Mar walba waxay jeclayd inay aado Disney World. Mar walba ay Disney World aadana sawiraday kusoo gashay iyadoo waxyaalo kala duwan raacaysana, waxay saaxiibadeed ugu diri jirtay emailka. Xilligaas la joogay appabkan hadda aa haysano social mediaga maysa jirin. Sawirka aan hadda shaashadaynu ku tusayo waxaa weeye fasalka sagaalaad markay ahayd. Waxay jidhaa ku dhowaad 14 sano, 15 sano. Waxay u eg tahay ilmo kastoo classka la dhiganaya siday ahayn. Way dhoola cadaynaysaa, way faraxsan tahay, laakiinse waxaan dhan hal maray isbedeleen. Waxay sheegeen ciyaalkii saaxiibadeyd ahaa, dadka deriska la ahba, marakan inay iyada dhan hal mar dabeecadeeda bedeshay. Sidoo kale intay ciyaalka ahayda waxaa lagu sheegay inay qabto autism aad u daran, laakiinse autismkana ay qabtay sideebuu u saameynaya nolosheeda maalinlaha?
Ma garanayno. Sidoo kale waxaa la sheegay autismkan ay qabtay darteed inay caruur badan bully garayn jireen. Lacey markay soo weynaatayna waxyaalahay xiiseyn jirtay ismaysa bedelin. Waxay ahayd sidii inay weli ilmo yar ahayd, waxayna dadka sheegeen inay weli jeclayd oo daawanaysay Disney movies. Ani ahaana dhib uma arko qof inuu weli xiisaynayo waxyaalihii uu jeclaa ciyaalnimadiisii, laakiinse Lacey maysan samaysanin wax kale oo hobby ah oo qof weyn xiiseeyo. Meeshay caruurta saaxiibadeed oo da'deeda ah ay marakan waxyaalo kale xiiseynayeen, ayada waxay ku dhegtay meeshii ay joogtay markay ilmaha yarka ahayd. Ma aqaan marka ciyaalka tan inay iyadana weli ku bully garayn jireen. Hal waxoo kale oo aan raba inaa ka ogaateen Laceyna waxaa weeye, marakana waxaa ku dhacay social anxiety aad u daran. Waxay si tartiib tartiiba u joojisay inay dadka dhex gasho, inay banaanka aado. Bulsho dhexgalka waxay ku noqotay wax aad u adag, qof labada indhood turuus ugama fiirin karinin. Sidoo kale waxay joojisay inay aado meel kasta oo dadku iskugu imaadaan. Xataa saaxiibadeedii ay isyaqaaneen oo ay isku dhawaayeen waxay bilowday inay goyso. Arrintan darteedna waalidkeed waxay go'aansadeen inay u kaxeeyaan psychologist. Dhakhtaraa loo geeyey. Dhakhtarkana wuxuu ku sheegay inuu IQ-geeda saaid u hooseeyo, sidoo kalena autismkeeda saaid u daran yahay. Waxayna la kulantay psychologistigan 12 jeer oo kala duwan bes. Intaan wixii ka dambeeyeyna wax kale looma qaban, dhakhtar kale lama geynin. Marakan ay joogtay fasalka sagaalaadna waalidkeed waxay go'aansadeen inay iskuulka ka saaraan. Mana naqaana sababta ay u go'aansadeen inay iskuulka uga saaraan. Ma ciyaalkaas saaid u bully gareynayo waxay gaartay heeraysan iskuulka aadi karin, mase waxay ahayd wax la xiriira autismkeeda oo waxbarashada ku adkaatay? Ma naqaana sababta cad oo waalidkeed u go'aansadeen inay uga saaraan iskuulka. Intii ciyaalnimadeeda ka dhimanaydna waalidkeed waxay go'aansadeen inay waxbarashada guriga ugu dhigaan. Tanna waxay nolosheeda ku yeelatay saameyn aad u xun, sababtoo ah intay bilowday waxbarashada guriga waxay joojisay inay banaanka usoo baxdo. Marar dhifay soo bixi jiray oo la arki jiray iyadoo caruurta deriska banaanka kula ciyaaraysa, laakiinse taana waxay ahayd wax mar dhif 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 ah dhaca. Tartiib tartiibay dadka uga go'aysay. Sanadaha markastoo ay sii socdaana social anxietygeeda saiday uga sii daraysay, sababtoo ah waxay ahayd waxaan la daweynayn. Markay 16 sano soo gaartay, waalidkeed waxay go'aansadeen inay u kaxeeyaan dhakhtar kale oo psychologist ah. Waxay u sheegeen dhibaataday dareemaysay, waxay u sheegeen gabadhooda inay social anxietygeeda said u daran tahay, laakiinse waxay u eg tahay inaysan Lacey helinin caawimaad ay u baahnayd. Marakanna waxay noqotay markii u dambeysay oo wax dhakhtara ay aragto. Lacey waxay dib ugu noqotay nolosheedii ka socnayd bulshada. Waxay iyada dhan kusoo ururtay guriga waalidkeed. Deriskeeda waxay sheegeen mararka qaar inay arki jireen ayadoo guriga wadada hortiisa ah maraysa ama iyadoo gurigooda horteeda exercise ku samaynaysa oo ku jimicsanaysa, laakiinse saa inay yidhaahdayba taas xitaa waxay ahayd wax marar dhifa oo qaliila dhacda. Laakiinse markaas xitaa markay deriskeeda arkaan, ayaga ahaan waxay ula ekayd qof caadiya oo waxba ka khaldanayn. Deriskeedana kumaysan arkin waxay ka shakiyaan ama sabab ay isku dhahaan waxbaa gurigooda ka dhex dhacaya. Tanna waxay socotay 5-tii sano xigtay. Lacey routinekeeda wuxuu ahaa inay guriga wax ku barato, marar dhifa deriska banaanka ku arkaan, aysan guriga kasoo bixinin. 5 sano oo xigtay nolosheeda saasay ahayd. Hase yeeshee 21 sano markay soo gaartay, Lacey hal maraa waxaa la waayay jaan iyo cirib meel ay dhigtay. Deriskeeda hal maroo kale ilma saarin. Socodkii mararka dhifta iyadoo samaynaysa ay arki jireen maysan samaynaynin, wax dhakhtara maysan aadin. Waxayna ahayd sidii inay hal maalin oo qura ay magaalada ka tagtay. Dadka ka baxsan oo aanan ahayn faamiligeedana Lacey waxay u ahayd qof la waayey, sababtoo ah maalin qura la waayey oo aysan dib dambe ilu saarin. Laakiinse waxaan oo dhan kaaga daran, hal qofna uma ekayn inay isweydiinayeen, hal qofna ma isdhahaynin Lacey xaggee bay ka baxday. Hal qof oo deriskeeda ma dhahaynin wareerkan waxaa ogaa inay gabar u joogtay, xaggee bay ka baxday. Umaysan ekayn qofna inuu dan yahay la toona kalahaa Lacey iyo nolosheeda. Meeshaanana kiiskana waxaa ka bilaaban doona su-aalo aad u fara badan. Inkastoo Lacey lala'aa, inkastoo intaasoo dhan aan la arag, haddana waalidkeeda Clay iyo Sheila waxay ku noolaayeen nolol caadiya. Ayaga ahaan noloshooda hore usii socotay. Lamaanahan waxay ahaayeen dad xubin weyn bulshada ka haya, waxay ahaayeen dad dadka dhan xushmeeyaan, qof kastana wuu yaqaana lamaanahan iyo qofkay ahaayeen. Shaqadooda caadiga ay maalin kasta aadi jireen, waxay ka qaybgeli jireen shir kasta oo magaaladaas ka dhacaya. Caadi ahaan haddaad dushaa sare ka aragti lamaanaha, waxay isdhahaysaa waxay ahaayeen dad noloshoodu iskugu toosan tahay. Sheila waxay ahayd qof si ayd u isticmaasho Facebooka. Waxay markasta soo dhigi jirtay sawiro iyadiyo ninkeeda ayagoo jooga cashooyin qaaliya, ayagoo ka qayb galay kulamo waaweyn, ayagoo ka qayb galay oo daawasho u aaday cayaaraha ka dhacaya magaalada. Haddana saasoo ay tahay, weligeed kamaysan hadlin gabadheeda, Weligeed maysan soo dhiginin wax ku saabsan gabadheeda. Waxaana Facebook ugu jiray dad faamiligeeda, waxaa Facebook ugu jiray dad badan oo magaalada kula nool oo deriskeeda ah. Waxaana wax laga shakiya ah inay Facebooka soo dhigaysay wax kasta oo ku saabsan nolosheeda, laakiinse aysan hal marna soo dhiginin qayb dhan oo kamida nolosheeda, inaysan soo dhigin gabadheeda ama wax ku saabsan ama wax la xiriira. Sidoo kale intaasoo safar oo ay aadayeen, intaasoo casho ay aadayeen, hal marna ma raacin miyaa gabadhooda? Waxaa moodaa inaysan wax gabara dhalin ama ay ilaaween inay gabar dhaleen. Qofnana ma weydiin kuwa Facebook ugu jiray walaa deriskeeda kuwa la ah, qofna kuma soo hadal qaadin gabadhiina xagebay jidhaa. Deriskeedana waxay sheegeen maadaama markii u dambeysay oo ay arkaan gabadhan ay jirtay 21 sano, waxay isdhaheen malaha magaalada way iskaga tagtay, malaha college bay aaday, malaha waxay aaday magaalo ka weyn magaaladan, malaha qofay la kulantoo guursatay. Waxaan dhanna waxay ahayd deriskooda waxay maskaxdooda iska dhahayeen. Arrintaana waa arrin macquul noqon karta, laakiinse Lacey hadday magaalo kale aaday, hadday college aaday, marna reerkooda ma soo booqan miya? Marna reerkooda uma soo laaban miya? Marka Lacey xagee bay jidhay? Ma college aaday? Ma waxay u guurtay magaalo kale? Ma qofay isguursadeen? Jawaabaha su-aalahaas dhan waxay noqon doontaa maya. Lacey meelna maysan aadin, meelna maysan u guurin, college maysan aadin. Waxay ku dhex noolayd guriga waalidkeed intaasoo sano oo aysan deriska arkinin. Waxay ku dhex noolayd oo aysan hal meelna u dhaafin afarta derbiya guriga waalidkeed. Meelna guriga umaysan dhaafin. Haddaba guriga ma lagu qasbayay oo xoog miyay guriga ku joogtay oo ma loo diidanaa inay banaanka soo aado? Siday sheegeen Clay iyo Sheila, Lacey iyadaa waxay dooratay inaysan guriga meelna u dhaafin. Guriga dhanna maaha, inaysan fadhiga meelna u dhaafin. Soo maalintii dhan waxay dhex jiiftay fadhiga, mana aysan rabinin inay hal meel oo kale ka aado. Siday sheegeenna waxaan dhan waxay ahayd go'aanay iyada gaartay. Clay iyo Sheila waxay sheegeen sababta aysan rabinin inay meelna uga baxdo guriga inay ahayd inay social anxietygeeda said uga soo daraysay. Marakanna Lacey waxay guriga ku dhex jidhay 3 sano. 3 sano guriga kamaysan bixinin, waxayna marakan jidhay 24 sano. Marakanayna waalidkeed waxay go'aansadeen inay isbitaalka aadaan keligood iyadoonan la soconin Lacey, waxayna rabeen inay weydiistaan caawimaad. Waxay u sheegeen dhakhtariinta Lacey inay ku dhacday phobia badan oo kala duwan. Waxay u sheegeen inaysan rabinin inay fadhiga meelna u dhaafto. Marka inuu ku dhaho fadhiga meel u dhaaftana, waxay ula jeedaa maysan rabinin inay kursiga ka kacdo. Kursigaas wuxuu u ahaa wax kasta, wuxuu u ahaa meeshay ku cuntayso, meeshay seexato. Waxay waalidkeed u keeneen DVD yaal ay ku jiraan filimada Disney movieska, waxayna taas ahayd sida keliya oo ay ku hesho waxay waqtiga isku dhaafiso. Waxa keliya oo entertainment ay ka hesho waxay ahayd filimadaas ay daawanayso. Xataa maysan rabin inay fadhiga ka kacdo si ay usoo qubaysato. Ayada dhanna waxay noqotay ustag miiran maadaama aysan qubaysanayn. Madaxii dhan intuu said iskugu dhegdhegay wuxuu noqday raamo, tintii waxay noqotay dhoobo in dusha laga mariyo kale. Taasna ma aha waxa ugu xun. Xataa Lacey waxay diiday inay fadhiga ka kacdo si ay u isticmaasho suuliga. Waalidkeed waxay u sameeyeen caag tunji camala, waxayna ku dhaheen keliya fadhiga ka kac, caagan ku kaadi, ku saxarood, anagaa kaa qaadayna. Laakiinse taa xitaa way diiday, waxayna ku saxaroonaysay towel ama shukumaan ay dul saaratay fadhiga. Waxay u ahayd meeshay ku saxarooto, meeshay ku kaadiso, meeshay ku cuntayso, meeshay seexato. Saa ogtihiina caafimaad darro weeye. Waxayna gaartay heer kaadideeda iyo saxaradeeda jirkeeda meel kasta ay ka gaartay. Waxaana bilowday jirkeeda nabro xanuun badan oo guduuda inay kasoo baxaan. Clay iyo Sheilana markay dhakhtariinta u tageen, waxaan dhan ay u sheegeen. Waxay u sheegeen inaysan gabadha fadhiga ka kacayn, inuu fadhiga wax walba u yahay, inay suuli ahaan xitaa fadhiga u isticmaasho. Waxayna u sheegeen inuu jirkeeda kasoo baxay nabro aad u fara badan. Dhakhtarkana wuxuu ku dhahay sida ugu dhaqsaha badan inay isbitaalka geysiin weye. Wuxuu ku dhahay xitaa haddaa isdhahaysiin waxay jirtaa 20 iyo dhowr sano, waxaa laga yaabaa inay ini diido oo dhahdo go'aankayga anaa gaaray, waxaa ini siinayaa waraaq ina caawin doonta oo lagu soo kaxayn karo markii la keenayo isbitaalka. Laakiinse waalidkeed waxay go'aansadeen inaysan dhakhtarka taladiisa ka hoos qaadin. Way diideen caawimaadan, waxayna dhaheen Lacey way ku faraxsanayd inay joogto gurigeeda. Sidoo kale Sheila iyo Clay waxay sheegeen xilligan la joogay inay Lacey iyaga la hadlaysay, la sheekeysanaysay, hal marna aysan ka cabanin wax xanuuna, hal marna aysan u sheegin inaysan ku faraxsanayn xaaladeeda. Maadaama ay la hadlaysay, aysan ka caban wax xanuuna, aysan u sheegin inaysan xaaladan ay ku jirto aysan ku faraxsanayna, ayaga ahaan maadaama ay yihiin waalid fiican, maysan rabinin inay ku qasbaan gabadhooda inay samayso waxaysan raaxa ku dareemeyn. Waxayna go'aansadeen inay wax walba u dhaafaan tabtii ay ahaayeen. Ani ahaana waxay la tahay marakan inay tan ahayd chance ay haysteen faamiligeeda oo ay ku caawin kareen gabadhan.
Dakhtariinta oo u tageen, xaaladeeda u sheegaan, waxay ku dhaheen sida ugu dhaqsaha badan guriga ka kaxeeya, isbitaal in la dhiga wey, because waxaan wax caadiya maahan. Haddana saas oo ay tahay, way bay u diideen inay taladooda qaadata. Taa keliyana maaha, waalidkeed hadday diideen inay talada qaataan, dakhtariinta way baysan u wicinin booliiska oo aysan ugu sheeginin gabadhan xaaladay ku jidho. Waalidkeedna markana isbedeleen. At least marka hore waxay isku dayeen inay xal keenaan, inay caawiyaan, laakiinse hadda waxay u ekayd inaysan kala jeclayn gabadhan nolosheeda. Waxayna u geysteen Lacey silicii iyo saxariirtii iyo dayicii ugu xumaa oo qof bini aadana loo geysto. Sheekadan ah inay Lacey diiday inay ka kacdo kursigana waxay socotay 15kii sano xigtay. Yes, sax ay maqashay, 15 sano. Intaas dhan kamaysan kicin kursigaas. Wax walba kursigaa dushiisay ku sameynaysay, waxayna dul jiiftay kaadideeda iyo saxaradeeda. Clay iyo Sheilana intaas dhan maxay qabanayeen? Labadoodu midna ma kala jecleen, waxayna wateen noloshooda. Waxay subax kasta aadayeen shaqadooda. Hana ilaawin xilligan la joogo Sheila waxay ahayd mayor ku-xigeenka magaaladaas. Waxay aadayeen isdhexgal kastoo bulshada loo qabto, waxay waqti la qaadanayeen asxaabtooda, waxayna mar walba Sheila soo dhigaysay update kastoo nolosheeda ku saabsan Facebooka. Waxay xitaa mar Facebooka soo dhigtay sawir ku saabsan sanadkaas Christmas treega ay samaysteen. Meesha uu geedkan yaalana waxay ahayd isla qolkay jiiftay Lacey. Of course gabadhooda sawirka kumaysa jirinin, laakiin adba qiyaas sideebay u sharsharxanayaan geedo oo iskaga dhigayaan noloshooda inay wax walba caadi tahay, halka gabadhooda dhowr tilaaba in u jirta ay ku qurmayso. Lacalla hadday dhacdo inuu qof kusoo hadal qaado gabadhooda, Sheila iyo Clay hadalka si dhaqsi leh ay u bedeli jireen. Weligood gabadhooda iskood umaysa soo hadal qaadin, sheekay ka sheekeynayena weligood kumaysa soo dhex darin. Jawaabtoodan mar walba waxay ahayd "Lacey way fiican tahay, way fiican tahay." Hadalkana halkaasi uga bixi jireen. Nasiib darana, maadaama qof kasta uu qabay inay Lacey fiican tahay, xaaladan waxay ku jirtay 15kii sano xigtay. 15 sano waalidkeed waxay wateen noloshooda, ayadoo waxay ku ururtay oo kusoo jujuubantay kursigaas ay dhex fadhido. Qof walba oo ka baxsan faamiligoodana wuxuu u qabay inay fiican tahay. 15 sano kadib ay wax walba fashilmadeen. Haddana waxaa inay siinayaa digniin, sababtoo ah intaan wixii ka dambeeya fideogana maanta qarow kasii dhici doona, sababtoo ah uma malaynaya xitaa maskaxdiina inay qiyaasi karto waxaan ka hadli doono, umana malaynaya inay jirto si kale oo inii fahansiin karo dayaca iyo silaca ay martay Lacey. Waxaan marka usoo boodaynaa January 2022dii, 15 sano kadib markii u dambeysay oo qof Lacey banaanka ku arko. Marakan waxay jirtaa 36 sano. Sheila, Lacey hooyadeed, waxay 2dii habeennimo soo wacday 911. Wicitaankan ay booliiska wacdayna waa public, waa dhageystay. Waxay u sheegtay booliiska inay gabadheedii joojisay inay neefsato.
911, where's your emergency? My emergency is my daughter stopped breathing.
Markay booliiska la hadlayso xogaa way naxsan tahay, laakiinse uma naxsana sida isdhehaysid. Inay u naxsanaataa laga rabaa haddaa og tahay xaaladda gabadheeda. Waxay u sheegtay inay gabadheeda hal mar joojisay inay neefsato. Waxay u sheegtay inaysan aqoonin waxa khaldan. Waxay kaloo u sheegtay inay gabadheeda joojisay inay cuntada cunto. Waxayna ku dhahday, "Long story short, sheekada aynii soo gaabiye, gabadhayda ma neefsanayso." Waxay weydiiyeen, "Gabadhaada meeqa sanay jirtaa?" Waxayna ku dhahday, "Oo soddonkeeday ku jidhaa, soddomeeyo, 31 sano, 31 sanay jirtaa." Seriously?
Okay, how old is she? She's in her 30s. How old is she? She's 31.
Sheila gabadheeda da'deeda saxda xitaa maysan aqoonin. Waalidkeebaana aqoonin ilmihiisa intuu jiro. Waxaa igu soo dhacay hadda, malaha 15kaas sano oo ay gabadha ku fadhiday kursigaas, malaha 15kaas sanoba gabadheeda birthdaygeeda weligood maysan dabaaldegin, sababtoo ah hadday dabaaldegeen way xasuusan lahayd gabadheeda intay jirto. 911 waxay ku dhaheen Sheila, "Gabadha kasoo deji kursiga, kadibna dhulka keen, kadibna xabadkeeda chest compression u samee si ay u neefsato." Ayadana wax walba loo sheegay waxay u sheegaysay ninkeeda, waxayna ku tiraahday, "Dhulka soo dejiyaa lagu dhahay, xabadka chest compression u samee si ay u neefsato." Wuxuuna u sheegay inuusan kursiga kasoo dejin karin. Sababaana jirta uusan kursiga uga soo dejin karinin ee xasuusnoo arrintaas. Clay wuxuu bilaabay inuu gabadha caawiyo oo chest compression u sameeyo iyadoo weli fadhiga jiifta. Islamarkiina waxaa loo soo diray booliis oo guriga imaaday. Wuxuuna booliiska imaaday guriga asagoo weli uu xabadkeeda uu riixayo Clay. Markay saa booliiska guriga u imaadeena, waxay imaadeen aragti tii ugu xumayd. Wayna ogaayeen inaysan ayaga ahayn waxaan wax khibradooda ka baxsan, aysan khibrad u lahayn. Waxayna go'aansadeen inay u wacaan dhakhtarka qaabilsan dadka markay dhintaan oo sheega sababtay u dhinteen, dhimashadooda waxa sababay, waxaas dhan. Isla markiina waxaa imaaday dhakhtarkaas. Dhakhtarkan loo yeeray waxaa lahay Dhaktar Baker. Markuu saa guriga usoo galayna, waxaa isaga dhan qaatay ur aad u qurmuun oo kasoo baxaya gurigan, gaar ahaan fadhiga.
Wuxuuna ku tilmaamay inuu urkan ahaa urkii ugu xumaa oo uu cimrigiis arko. Hana ilaawin, dhakhtarkan waa dhakhtar mar walba arka dhimasho, mar walba arkay dad kala duwan, siyaabo kala duwan u dhintay, xilliyo kala duwan dhintay. Wuxuuna tan ku tilmaamay inay ahayd urkii ugu xumaa uu weligiis uriyo. Wax walba taasaa kuu cadaynaysa oo kuu sheegaysa xaaladda ka jirtay gurigaas. Dhakhtarka wuxuu ku tilmaamay urkan inuu ahaa sidii bulaacad, sidii buusaneer, kaadi, saxaro, dhiig iyo hilib qurmaya oo la isku daray. Bal adba qiyaas urkii ugu xumaa oo ah cimriga urisid, kadibna waxaa ku dhufataa times 1000. Urkuu arkay kaasuu ahaa. Dhakhtarku wuxuu dhahay urka saa'id uu ahaa, waxaana ku dhagay naqaska, wuxuuna raadinaya inuu hawo helo, laakiin hawada dhan waxay ahayd culays. Waxaan dhanna waxay ahayd intuusan arkinin Lacey ka hor. Guduhuu soo galay, wuxuuna arkay Sheila iyo Clay. Clay isaga indhuhu iska taagayay, wejigiisa dhanna kama muuqanin wax emotion ah. Sheila iyada dhulkay fadhiday, madaxeeda waxay kula jidhay lugaheeda dhexdeeda, waxayna u ekayd qof said u naxsan. Waxay tuseen meeshay Lacey taalay. Aragtidaana ma aha waxaa qiyaasi karno. Digniin kalena halkaan ini siinaya, sababtoo ah waxaa ini tusi doonaa sawir. Sawirkana ma aha Lacey, laakiinse waxaa weeye fadhigay ku fadhiday, sababtoo ah uma malaynayo inay jirto si kaloo ayna kugu sharxi karo. Sawiradaas aragtidooda saaid ay u foolxun yihiin, laakiinse ha ilaawin, qof baa 15 sano kursigaas ku dul qurmayey. Wuxuu dhakhtarkan arkayna waxay ahayd wax lala yaabo. Kursigan wuxuu dhex yaalay qolka dhex bartankiisa, wax walbo aaggiisa ahna waxay u ekaayeen wax caadiya. Waxaa geesta ka yaalay miis, miiska waxaa dul saarnaa laambad. Sidoo kale kursiga dushiisa waxaa ku xirnaa sawiro faamiliga ah. Qolkan fadhiga dhan wuxuu u ekaa qol fadhiyo caadiya, aanan ka ahayn kursiga fadhiga laftirkiisa. Kursiga fadhiga dhan waxaa ka buuxay kaadi iyo saxaro, heer kursiga dhan uu diirdiirmaday, sababtoo ah waxaa cunay kaadida iyo saxarada kuleylkoodii. Xitaa suufkii fadhiga dhan qayb dhanaa go'day. Waxa keliya fadhigan kasoo harayna waxay ahayd hog weyn oo ay ka buuxdo kaadiya saxaro. Sawiradan besaa naxdina. Sawiradan of course waxaa la qaaday markii Lacey meydkeeda laga dulqaaday kadib, laakiinse bal adba qiyaas saxaradaas iyo kaadidaas qofaa dhex jiifay. Dhakhtarkana aragtiduu arkay taasay ahayd. Laceyna kaadidan iyo saxaradanay dhex jiiftay. Haddaa isdhehaysitaa waxaa weeye arag xumana, waxaa ka daran xaaladay ku jidhay Lacey. 1001 jeerna xaaladeedaa ka darnayd. Of course anima inu tusaya sawiradaas, laakiinse haddaa Google garaysiin si fududaa ku heli kartiin. Sawiradana inta badan waa la blur gareeyey, laakiinse ayagoo saasa xitaa waad arki kadhaa, waana dareemi kadhaa qofka siduu ahaa. Soo lacalla haddaa raadisiin oo iskiin u baartiin, iska ilaaliya inaa sawiradaas aragtiin. Dhakhtarkana markuu Lacey saa indhaha u saaray, waxaa maskaxdiisa u horreeya kusoo dhacay waxay ahayd, "Oh my God, tan waxaa weeye wixii ugu xumaa oo weligay arko." Mana aha qofay dhimasho ku cusub tahay. Wuxuu arkay 1000 dhimasho oo kala duwan, wuxuu arkay 1000 dad oo si kala duwan u dhintay, qaar biyo ku dhintay, qaar asbuucyo meyd ahaa, qaar bilo meyd ahaa. Haddana tan waxay u ahayd wixii ugu xumaa oo weligiis arko. Lacey markuu dhakhtarka helay, waxay dhar dhan ka qabtay T-shirt, maysan qabinin wax kayshaliya, maysan qabinin wax surwaala, wax hoosgashiya. Dhar dhan waxay ka qabtay T-shirtkaas. Ayada laftirkeedana fanaanadaas jirkeeda dhan maysa qarinayn, sababtoo ah xabadkeeda dhan wuxuu yaalay banaanka. Sababtana ma aqaan, caato saa'id ay ahayd, lafaheeda dhan banaanka usoo bixin. Ayada dhan miisaankeeda wuxuu ahaa 44 kiilo. Miisaankeeda wuxuu ahaa sidii gabar 12 sano jirta, waxayna jirtay 36 sano. Ayada dhan waxay u ekayd inay soo kuduudantay. Daloolka kursiga ku yaalay wuxuu ahaa dalool saa'id u weyn, ayada dhanna way ku dhex dhacday. Siday u fadhidayna waxay ahayd labadeeda lugood way isdaba marsanaayeen, sidii ay u fariisan jirnay markaa dugsiga joogno oo dhulka la fariisanayo. Waxay u tiirsanayd dhinac, indhaha way kala haysay, afka way kala haysay. Daloolkana saa aynu ku yidhi saa'id u weynaa, ayada dhanna wuu qariyey ilaa garbaheeda. Ilkaheeda caadi ay ahaayeen, wax bolola maysan lahayn, sidii qof caafimaad qaba. Wixii ugu darnaa oo dhakhtarkan ka yaabiyey waxay ahayd, aynu ku yidhaahday, inay dhex jiiftay kaadideeda iyo saxaradeeda, laakiinse taas dhan waxaa kasii darnaa xaaladda jirkeeda iyo tinteeda. Waxaana u malaynaa inay tahay wixii ugu xumaa oo aa weligay maqlo. Madaxeeda ilaa lugteeda waxaa uga yaalay saxaro, qaar ku qalalay oo beri hore ahaa, qaar weli qoyan. Jirkeeda dhan waxay ku halaysay saxaradeeda. Dhagaheeda dhan wasaqay ahaayeen, waxaa ka buuxay saxaro, xataa sankeeda saxara uga jidhay, xataa afkeeda saxara uga buuxday. Tinteeda xitaa saxaradii waxay ku noqotay dhoobo isku kuulaysay. Soo tinteeda dhan wax kala baxbaxsan ma lahayn, waxa dhan waxay isku ahayd wax isku malaasan oo weynankay ka badatay. Lafta madaxeeda guduuday ahayd, waxaana uga yaalay nabro badan. Wejigeeda waxaa ku yaalay nabro aad u waaweyn oo guduudan. Cidiyaheeda wasaqay ahaayeen, aaday u dhaadheeraayeen, ayagana waxaa ka buuxday saxaro. Haddaysan intaa kaa yaabinna, Lacey waxaa ka buuxay dixri. Jirkeeda meel kasta waxaa ka galay dixri oo cunayay. Sidoo kalena waxaa aageeda dhan yaalay cayayaano aad u fara badan oo qaar jirkeeda meel walba ka qaniinay.
Qaar badan ayada ku ag noolaa. Cayaanada qaarkood xitaa waxay galeen dhagaheeda oo waxay cunayeen dhagaheeda gudahooda. Sidoo kale waxaa la sheegay dixrigan jirkeeda galay oo jirkeeda cunayay inuu ku bilaabantay intay noolayd. Lacey maadaama ay wasaq badnayd, jirkeeda dhanna ay qaadatay wada saxariya kaadi, waxay soo jiidatay cayaano aad u fara badan. Yaana ka warqaba ilaa goormay cunayeen oo ay bilaabeen. Macquul inay asbuuc ahayd ama bilo ahayd ama sanado xitaa ahayd. Dixrigan jirkeeda galayna wuxuu saaid u saameeyey oo uu ka galay cawradeeda hoose dhan. Markuu dhakhtarku u dhawaaday Laceyna, wuxuu ogaaday waxaan dhan wixii kasii darnayd. Haddaa isdhehaysid waxaan maxaa kasii daran oo dhiman oo ii sheegi rabtaana, dhakhtarka markuu Lacey dul istaagay wuxuu ogaaday Lacey inay ku dhex milantay kursigay ku fadhiday. Jirkeeda dhan wuxuu la googaay oo u dhammaaday saxradii iyo kaadidii ay dhex jiiftay darteed. Barideeda dhan waxaa qariyay nabre aad u waaweyn, welina waxay ahaayeen dhaawac, waxaana ka socday dheecaan. Dheecaankaana wuxuu noqday koollo, wuxuuna isku dhejiyey jirkeedii iyo kursigii ku dul fadhiday. Sababta darteeda markii ay Sheila ku dhahday 911, waxay ku dhahaysaa kasoo deji kursiga oo dhulka chest compressionka ugu samee, uu ugu dhahay kursiga ma ka fujin karo, sababtoo ah ayadii kursiga waxay noqdeen hal. Ayadii kursiga kooliya xanja camal ay isku noqdeen, si ayday iskugu dhageen, mana laga fujin karin. Hana ilaawin, nin raga weeye, wuu ku xoog badan yahay. Gabadhan markii la helayna waxaynu ku idhaahday waxay ahayd 44 kiilo. Marka ma qiyaasi kadhaa 44 kiilo wuxuu ka qaadi waayey kursiga? Sababtuna maxay ahayd aynu ku idhaahday? Ayadii kursiga hal xabay isku noqdeen, caadiyay iskugu dhageen. Maadaama ay ku yaaleen dhaawacyadan waaweynaa, Lacey iyadoo nool buu jirkeeda wuxuu bilaabay inuu qurmo. Sidoo kale waxaa berideeda dhan qariya wax la dhaho bed sores. Waxaana weeye qofku markuu meel iska fadhiyo ama meel iska jiifo oo aana la dhaqdhaqaajin, la rogrogin, jirkiisa waxaa saaran pressure xoog leh. Dhiigga oxygenta wato jirka wareegayana meesha ma soo gaarayo, kadibna meeshii qofkiiyo nool ay dhimanaysaa. Sababtaa darteeda dadka isbitaalada yaala oo tacbaanka oo aana dhaqdhaqaaqi karinin, kici karinin, mar walba ay iskugu dayayaan dhakhtariinka iyo kalkaalisooyinka inay kiciyaan, in lasoo fariisiyo, in la wadwado, sababtoo ah hadduu qofku maanta dhan meesha u jiifo, jirka qaybtu u jiifa dhan saasay ku dhimanaysaa. Laceyna hadda bed soreska laga helay saaid ay ahaayeen, sababtoo ah 15 sano maysa dhaqdhaqaaqin. Barideeda dhan way dhimatay oo way dhammaatay. Waxaa kasoo haray keliya lafo. Lafaha soo baxayna waxaa dul saarnaa suuf iyo dixriyo aad u fara badan. Umana malaynaya waxaan wax ka daran inaa weligay maqlay. Sidoo kale ma u malaynaya inay jirto xaaladeeda erayo ah ku sharxi karo. Waxaa looga tegay kursigaas inay ku dul quranto, waxayna qurmaysay ayadoo nool. Waalidkeedna waxaan dhan waxay la ahaayeen caadi, noloshooday wateen, waxay sawiro ku gelayeen meel u jirta dhowr tilaabo. Dr Bakamna wuxuu saacad dhan eegayay Lacey xaaladeeda, wuxuuna aamini la'aa waxa hortiisa yaala. Ugu dambeyntiina 3:07 markay ahayd wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqay dhimashadeeda. Dhimashadana waxay booliiska u arkeen inaysan ahayn dhimasho caadiya oo aysan iskeed u dhiman. Waxay u arkeen inay ahayd dhimasho loo geystay, waxaana islamarkiiba la xiray waalidkeed, waxaana loo kaxeeyey police stationka. Markaas kadib meydka Lacey waxaa loo qaaday autopsy si loo ogaado sababta dhimashadeeda, waxaana la sheegay inay sababta dhimashadeeda ahayd sepsis ku dhacay. Sepsiskana waxaa sababay kun waxoo kala duwan. Wuxuu infection uga dhacay lugaheeda, waxay infection caadiga ka qaaday wasaqdii iyo saxaradii iyo kaadidii ay dhex jiiftay. Waxaa jirkeeda ka muuqatay nafaqadarro aad u daran. Saa aynu ku iraahdayba, miisaankeeda wuxuu ahaa half intii laga rabay. Sidoo kale waxaa la sheegay jirkeeda inuu saaid u qalalnaa oo wax biyaa ku jirinin. Say ku noolayd ma garanayo iyadoo xaaladan dhan ku jirtay. Dhakhtarkana wuxuu sheegay tan inay ahayd sidii ugu xumayd oo uu qofku dhinto. Sidoo kale autopsygeeda waxaa lagu sheegay Lacey inay lafaheeda qalaleen, lugaheeda maadaama ay iyadoo saan isku dabamarsan ay u fadhiday, seedihii dhanaa qalalay. Hadday xitaa rabtay inay iskeed kacdo oo cunto soo qaadato ama biyo soo qaadato, maysan awoodin, ma kici karin. Waxaa kaloo jirkeeda laga helay COVID-19, soo markay dhimanaysay corona hayay. Markay baareen caloosheeda, tan diyaar u noqo, waxaa keliya oo caloosheeda laga helay waxay ahayd suuf iyo saxaro. Bal adba qiyaas, gaajada haysay darteed waxay bilowday inay cunto kursigay dul fadhiday suufkiisii iyo saxaradii u dhoweyd, because suuf kasta saxaraa dul saarnayd. Bal arag silacay maraysay si ay u noolaato. Waalidkeedna gurigii gees uga noolaayeen, waxay ku noolaayeen nolol caadiya. Sideebay gabadhooda waxaas ugu samayn karaan, ilmaha keliya oo ay haysteen? Wuxuu u dambeeyey autopsygeeda ku ogaadeenna waxay ahayd inay kursigan dul fadhiday 12 sano. 12 sano maysan dhaqdhaqaaqin. Siday xitaa ku ogaadeen ma aqaan, laakiinse 12 sano waa waqti aad u dheer. Waalidkeedna ma aha dad la dhihi karo waalid weeye, shayaadiin yaryar weeye. Autopsygan kadibna booliiska waxay su-aalo badan u hayeen Sheila iyo Clay, Laakiinse labadooduba waxay kusoo baxeen damaanad. Damaanadoodana waxaa laga dhigay lacag gaaraysa $350,000 qofkiiba, waxaana laga rabay lacagtaas $72,000 inay cash ahaan ku dhiibaan. Waqti yar gudahoodna lacagtii way dhigeen, waxayna joogeen banaanka. Waxaana isweydiinaya, hadday waxaanu lacaga haysteen oo sidaan dhaqsaha ay waxaanu lacaga hal mar ku keeni karaan, maxaysan gabadhooda dhakhtar u geyn? Maxaysan gabadhooda caawimaad ugu geynin? Haddaysan xitaa iyaga mas-uuliyadda qaadi karin oo iyaga dhib ku ahayd, maxay lacagta u bixin waayeen si qof kale u daryeelo? Meelaha dadka lagu xanaaneeyey maxay u geyn waayeen? Shiilana waa inii sheegay sida u jeclayd inay Facebook isticmaasho. Intaasoo sano markii gabadheeda qurmaysana hal mar gabadheeda maysa magacaabin, laakiinse marakan markii damaanadda ay kusoo baxeen waxay go'aansatay inay soo dhigto Facebook oo ay dhahayso, "Lacey, hooyada iyo aabaha way ku jecel yihiin." Indha adayga dadkay waxay ka samaysanaysaa weji oo waxay iska dhigaysaa waalid ilmahooda jecel. 2 asbuuc kadibba waxaa loogu yeeray labadoodaba waraysi, waxayna u sheegeen booliiska waxaan dhan inay bilaabatay 2010-kii. Ma xasuusatiin berigii u dambeysay oo u tageen dhakhtarka oo loo sheegay sida ugu dhaqsaha badan inay gabadha isbitaalka geeyaan? Waxay dhaheen waagaasay soo bilaabatay. Waxay dhaheen waagaasay bilowday inaysan ka kicin kursiga, maadaama ay ahayd qof qabay autism, maadaama ay ahayd qof anxiety daran qabtayna, taasaa ku sababaysay inaysan kursiga ka kicin. Ayagana maadaama ay ahaayeen waalid fiican, waxay go'aansadeen inay u dhaafaan, sababtoo ah waxay dhaheen maanan rabinin inaan ku qasabno waxaysan raaxa iyada ku dareemayn. Waxaan dhanna Lacey aragtay go'aankeeday ahayd. Tan waxay ka dhigayeen warcad, maysan rabinin in iyaga dusha dembiga laga saaro. Dembiga iyo khaladka dhan waxay dusha ka saarayeen Lacey. Waxay dhahayeen maadaama go'aankeeda ahayd, anagana maana rabinin inaan khasabno. Qof weyna way ahayd, mana aana khasbi karin, ay dheheen. Waxay dhaheen anaga ahaan waxaa u keenay kursi oo ku dhahnay tunji ahaan u isticmaal, ha ku saxaroonin oo ha ku kaadinin fadhiga seexanaysid, laakiinse way naga diiday. Hadday naga diidayna maxaan samayn karnay? Dambaarihii wareysanayana wuxuu ku dhahay, markama waxaa xal u aragteen inaa uga tagtaan kursigaas? Maxaydan ugu yeerin dhakhtar ama qof caawiya? Haylaawin, Shiila waxay ahayd mayor ku-xigeenka magaalada, waxay gacanyaro u ahaan jiray xeer ilaaliyaha, waxay ahayd qof u dooda dadka dhibaataysan, coday u ahayd. Laakiinse gabadheeda waxay ku qormaysay guriga. Waxay sheegtay iyada ahaan inay subaxii markay sii baxaysa gabadheeda ay quraac u samayn jiray, quraac siin jiray. Waxay sheegtay markay duhurkii tahay inay shaqadeeda inta kasoo baxdo ay guriga imaado si gabadheeda qada u siiso. Waxay tiraahdaa Lacey kamaysa cabanaynin wax xanuuna, marka sideeba anigu caawinayay? Wow, gabadhaada 12 sane waxay qurmaysay ayadoo nool, waxaana dhahaysaa wax xanuuna kamaysa cabanayn. Waxayse tiri iyada xitaa mar walba way daryeeli jiray, waxay ka dhayi jireen nabraha. Waxay sheegtay inay jirkeeda mar walba kareem u marin jiray. Waxayna tiraahday intaas dhan weligeed Lacey hal mar ima dhihinin meel ay xanuunaysaa ama xanuuna ay haya. Crime sceneka sawirada laga qaaday waxaa arkaysaa miis ay saaran yihiin kareeno, miis ay saaran yihiin lotion, waxaa saaran baby wipes, waxaa dhulka yaala dhar nadiifa. Waxaan dhanna waxay tiri waxay ahayd alaabaa ku daryeeli jiray Lacey. Shiilana waxay dhahday been intay ka qabto waxaa la seexan jiray habeenada qaarkood fadhiga. Been cad weeye, fadhigaas saa u ureeyey oo saa u qurmeeyey oo xaaladaas ku jira oo isaga dhan kaadida iyo saxrada qaadatay, Shiila ma seexan jirin. Markay weydiiyeen dhowrkii beri oo ka horreysay intaysan dhimanin Lacey xaaladeeda say ahaydna, waxay dhaheen caadiyay ahayd, maskaxdeeda way joogtay. Waxa keliya oo ay ku arkeen waxay ahayd inaysan cunto badan cunaynin. Laakiinse waxay dhahday habeenkay dhimatay subaxiisii waxay siisay rootiya dhexda wax u gelisay. Taana beenay ahayd, sababtoo ah autopsygeeda waxaa laga helay inay wixii u dambeeyey oo ay cuntay ahayd suuf iyo saxaro. Caloosheeda waxaas basaa ku jiray. Ayada ahaanse waxaa u malaynaya maysan ogeyn in autopsyga laga arki karo qofku wuxuu cunay, wixii u dambeeyey oo calooshiisa geliyey. Markay warayskan ka qaadeen kadib, booliisku waxay isku dayeen inay fahmaan sheekada dhan. Markaanayna waxay go'aansadeen inay la wadaagaan miidiyaha. Markay saa miidiyaha warkan usoo gaarayna, waxaa lagu soo qoray meel kasta. Layaabna male, sababtoo ah waa mid ka mid a waxyaalihii ugu xumaa oo dhacay sanadahan. Qof walbana wuu yaabanaa, waxaana lala fajacsanaa seebuu qof kursi u fadhiyey 12 sano dhan. Markii u horeysana waxaa newska meel walba lagu soo qoray gabadhan inay qabtay wax la dhaho locked-in syndrome, oo ah xaalad qofka ka dhigaysa inuusan murqihiisa jirkiisa dhan dhaqaajin karinin, laakiinse maskaxdiisa ay taam tahay. Waxayna tan sharxaysa wax walba hadday xanuunkan qabtay, sababtaa darteed baysan 12 sano kursiga uga kicin. Laakiinse islamarkiiba dhakhtariintii kayskan ku dhex jiray waxay sheegeen Lacey inaysan xanuunkaa qabin, warkaasna uu yahay war la iska samaystay. Waxa keliya oo Lacey ay qabtay inuu ahaa autism iyo sidoo kale inay anxiety qabtay. Wax xanuun oo kale jirkeeda oo la ogyahay ma qabin. Marka seebaa ku sheegi karnaa waxaa hayay Lacey? Jawaabtana waxay tahay ma naqaano. Ma jidho wax cad oo caddaynaya Lacey waxa kursigaas ku hayay 12-ka sano. Intaa xog haynana waa xog ka timaaday Sheila iyo Clay. Ayagana ma rabaan inay iyaga dembi dusha iska saaraan, waxay weli ilaalsanayaan.
Magacooda wax walbana waxay dhaheen gabadhaas waxay ahayd go'aan iyada la imaaday inay kursigaas fadhiisato, ayagana ay u ogolaadeen. Biniaadamkana caadi ahaan markaysan jawaab haysan waxay isku dayaan inay la imaadaan fikradooda. Waxaana online-ka ku arkay theories aad u fara badan oo dadka la yimaadeen. Midda ugu macquulsanaydna waxay ahayd inaysan gabadhan xaaladan ku jirinin 12-ka sanaba. 12-ka sanaba kursigaas way fadhiday, mayse dhaqdhaqaaqayn, laakiin xaaladeeda sidan ay u xun tahay oo hadda lagu helay 12-ka sano dhan maysan ahayn. 12-ka sano dhan jirkeeda saan muuse u gogo'sanay, maadaama waxay u dhimatay uu ahaa sepsis infectionka. Hadduu ku dhici lahaa 12-ka sano bilowgii hore, mar hore u dhiman lahayd. So waxay u badan tahay xaaladeeda inay saan dhaantay, xaaladeedana gadaalay kasii xumaatay 2020-kii iyo wixii ka dambeeyey markii lockdownka la galay kadib. Kiisaska dayaca, saxariirta, jirdilka waxay saaid u bateen xilligii lagu jiray koroonaha. Waxaan dhanna waxay ka bilaabatay social anxiety-ga ay qabtay. Malaha maysan rabin inay guriga ka baxdo, malaha kursigan waxay ahayd meesha keliya ay raaxa ku dareemayso, malaha lugaheeda maadaama aysan wax badan dhaqaaqin markaasay qalaleen. Waalidkeedna maysan rabinin inay caawiyaan, waxayna u dhimatay silcaas. Say ahaataba, weligeen waxa saxdaa ma ogaan doono. Sheila iyo Clayna weligood ma noo sheegi doonaan waxa runta oo jiray, sababtoo ah waxay ilaalsanayaan magacooda. Wixii dhacayna maaha wax maskaxdeeda geli karaa, inay ku horqurmaysay waalidkii dhalay hortooda, inaysan intaasoo sana dhakhtar geyn, inay sii horumarayeen maalin kasta, haddana soo horumarayeen, shaqadooda aadayeen, nolol caadiya ku noolaayeen. Damaanadda markii lagu soo daayay kadib 18 bilood ee banaanka joogeen ilaa laga soo gaaray maxkamadooda, waxayna 18-ka bilood ku noolaayeen nolol caadiya, noloshoodii hore ku noqdeen. Nolol caadiyana ma dhihi karna, sababtoo ah qof walba marakan magaalada jooga way ogaayeen waxay sameeyeen. Waxaa lagu soo ogay labadoodaba dil darajada labaada, laakiinse ayaga ahaan way diidanayeen, waxayna aaminsanaayeen inaysan ayaga wax khalada lahayn. Laakiinse February 2024-tii, markii maxkamadooda hal bil ka dhiman tahay, waxay go'aansadeen inay deal la galaan booliiska. Marakanaana dembigii lagu soo ogay hoos loo soo dhigay, waxaana laga soo qaaday dil darajada labaada, waxaana laga dhigay dil kama ah. Marakanowna looyarkooda wuxuu go'aansaday inuu u hadlo, wuxuuna dhahay way jeclaayeen Sheila iyo Clay gabadhooda, noloshooda dhanna ayaday ku saabsanayd. Wuxuu sheegay inay ka shalaysan yihiin inay gabadhooda saa ku dhimatay, inaysan ayaga rabinin inay gabadhooda wax gaarsiiyaan. Waxay sheegeen keliya inay sameeyeen gabadhoodu waxay rabtay, waxayna dembiga dhan dusha ka saareen gabadhoodii. Laysna ma joogto adduunkan oo isma difaaci kadho, mana noo sheegi karto waxa saxda oo jiray. Wuxuu xaakimka labadooduba ku xukumay 40 sano xariga, laakiinse waxay xabsiga ku jiri doonaan 20 sano keliya. Markii la xirayay waxay jireen 60 iyo dhowr sano, markay xabsiga kasoo baxaana sideetamaadkooday ku jirayaan. Umana malaynaya 20 sano inay u qalanto silicii iyo saxariirtii ay gabadhaas mariyeen. Wax kaloo kayskan dhahna ma garanayo, sababtoo ah Sheila iyo Clay waxay ahaayeen xaasidiin saa'ida, waxay ahaayeen dad saa'id u xun, waxay silcinayeen gabadhoodii iyaga dhaleen, ayaga mas'uulka ka ahaayeen, jirkoodii ay tahay. Haddana waxay ku noolaayeen iyaga nolol caadiya, ayadana waxay qurmaysay ayadoo nool. Dixriya wuxuu galay iyadoo nool, jirkeeda ayadoo nool uu qayb qayb u dhimanayay. 15 sano haddaa ku dadhay, 3dii sano qofna aragna caqligeeda wuu joogay, way la socotay wax walba, way u jeeday waalidkeeda waxay ku sameynayeen, waxna nabayse ka qaban karin miskiintan. Dadka silciya, saxariirta mariya, dadkay mas'uulka ka yihiin, ama ha ahaadaan ilmo yariisa, ama ha ahaadaan qof xanuunsan oo caqligiisa uusan taam ahayn, ama dadka waalwaalan oo silicaas mariya, cadaabta wallahi waxay leeyihiin meel khaas oo iyaga loogu talagalay. Kayskeenana waxaa ka buuxa maanta su'aalo badan oo aanan jawaabtooda ahayn, weligoodna aanan ogaan doonin. Videogeena maanta halkaan uu ku eegyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada ay daawanayseen, dhegeysiga ay dhegeysanayseanba. Haddaa videoga ka heshay, ha ilaawanina inaa like siisiin, comment garaysiin oo fikirkiina dhan commentiga igula wadaagteen, asxaabtiina u share gareeya. Haddaa halkan soo gaartay oo aadan weli channelka subscribe dhihinina, maxaa sugaysaa? Nagu soo biir. Intaa dhan oo aad samaynaysiinna anaa ay caawinaysiin si YouTube videoga u qaado oo dad badan u gaarsiiyo, sababtoo ah YouTube ma jecla videoyada noocaana, sababtoo ah waxaa ka sheekeynayna waxaa weeye. So waa inooyo videogan videoga xiga. Bye bye.